Munaasabadani loogu wanqalayay ururka Midnimo oo ay ku midoobeen dhalinyaro aqoon-yahan iyo haldoor isugu jira oo ka soo jeeda degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex ayaa waxaa ka qayb galay mudane gole deegaan Maxamed Abiib Cismaan Sikaawi, gudoomiye hore ee degmada Faraweyne Faysal Maxamed Jaamac, aqoon-yahan, haldoor iyo sidoo kale mudan kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa munaasabadayba furay, halkaasina hadal ka jeediyey kuna dheeraaday waxyaabaha ku kalifay iyo weliba ururkani waxyaabaha u taagan yahay gudoomiyaha ururkaasi Cabdinajiib Maxamed, afhayeenka ururkaasi Mustafe Axmed Nuur iyo sidoo kale xubno ka mida ururka.
Haddaynu dhallinyaro nahay, waxaa laynagu booriyaa ama laynagu yidhaahdaa waxaad tihiin dadkii degmada ama dadkii dalka u soo kacay ee wax ka bedeli lahaa baa tihiin. De waynu raadinaa markaa xalkaynu wax kaga bedeli lahayn, inaynu wax bedelinaynu doonaynaa. Goor baa laynagu soo celceliyaay inaynu xalkii wax ku bedeli lahayn inaynu raadina. Horta ujeeddooyinka ama baahiyaha aan soo akhriyey ayaa markaa keenay urur aanu asaasno. Dibna waxaan isweydiinay, urur waxaa keliya oo aad degmadiina wax ugu qaban kartaan inaad dhallinyaradii ama xooggii dalku lahaa, gaar ahaan degmadii ay lahayd, inaad meel iskugu keentaan, inaad aad meel iskugu keentaan.
Ururkani waxa uu u taagan yahay ama uu matalayaa degmadii Faraweyne, taas oo ah degmo muddo 60 sannadood ah dadkeedu aad mooday inay ka hurdeen horumarka iyo la jaanqaadka degmooyinka kale ee ku xeeran degmooyinka gobolka Maroodijeex.
Waxaan leeyahay u dhabar adayga. Aniguna odhan maayo dhibtii iyo dheeftiina inin leeyahay odhan maayo, dhibtiisaan inla leeyahay baan odhanaya. Wax kastood u baahatiinna waa inla qabanaya.
Qaar ka mid ah aqoon-yahankii iyo sidoo kale marti sharaftii kale ee kasoo qayb galay madasha ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay, waxayna dhalinyarada Midnimo u soo jeediyeen inay dadaalka halkaa kasii wadaan.
Degmadeennu, walaalayaal, waxay u baahan tahay isku duubni, rag iyo dumarba iyo aqoon-yahanba in la isku duubnaado. Taasaynu kaga mid noqonayno degmooyinka kale ee kayrkeena.
Idinku waxaad ku dadaashaan bal inaad dadkaasi aad maskaxdooda beddeshaan oo ay ku fikiraan inay dhulkooda wax kala soo baxaan.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan idin leeyahay, niyadiinna wanaagsan iyo hadafkiina iyo hiigsigiina fiican ayaan idinku garab taagannahay annaguna.
Guddoomiyihii hore ee degmada Faraweyne Faysal Maxamed Jaamac iyo sidoo kale mudane gole deegaan Maxamed Abiib Cismaan Sikaawi oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna kelmado dhiirigelina u soo jeediyey daayarta ku midowday ururka Midnimada dhalinyarada degmada Faraweyne.
Annaguna haddii aan ka mid ahay xubin ka mida degmada Farweyne, ahna guddoomiyihii hore ka soo jeeday, waxaan ku dadaali doonaa inaan idinla shaqayno, inaydaan mooraal jabin, inaanu xafiis kasta idiin raacno, inaanu wixii baahi aad qabtaan iskiin garab taagno. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaydaan mooraal jabin. Kuwaad qaadhaan ayaa ku qortay oo kuu diidaad arki, ku yidhaa ayaa ka dambeeyaad arki, kuwa xaggay ka socdaan yidhaabaad arki. Markaa inaydaan mooraal jabin oo hamiga iyo halkaad u socotaan aad ku dadaashaan oo idaan waxaa dhegaysan ayaa laydinka baahan yahay.
Ururkan magaciisa waa Midnimada Dhallinyarada Degmada Faraweyne, amase Ururka Midnimada Degmada Faraweyne. Waa magaca hadiya aada u weyn, waa magac in badan oo halkan joogta iyo in badan oon hoolal qaadaynba koobsanaya. Mas-uuliyad xoogaa idin fuushay. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay mas-uuliyaddaada qaateen idinku xiltiro.